Soo dhawaaday. Soo dhawaaday. Soo dhawaaday. Axmed Ibraahim, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaaday. Nin i dilay, nin igu diirsaday iyo mid aan doonaynin. Mid i dilay, mid ugu diirsaday iyo mid aan i doonaynin, daaraantayada wuu sinay dowladdii mudux. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaaday, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaada. Sheekadu doraatiyo dibugocosha weeye. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Waa hagaag. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, bishu maanta waa dhammaad.
Incoming call.
Laba cashaa hadhay.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Laba casho ayaa hadhay.
Incoming call. Incoming call.
Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Incoming call.
Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Aniga ninkan aan ka hadal leh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan dabeeto aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Hargeysa iyo caalamka iyo iyo ninkii masaajidka wax la galay. Waxaynu ognahay shalay ta ka dhacday magaalada Hargeysa ee cariga Isaaq, cariga Isaaq wixii ka dhacay. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo mishiinadii, hadday tahay oxygen, hadday tahay kuwan dadka lagaga maydho keliyaha, waxa laale wixii yaalla inta la qaatay ayaa gurye la geysto, private lagaga shaqaystaa. Dadkiina albaabadii laga xidha. Dadkii markay baarlamaanka isa soo hortaageen, dhakhtarka weyn halkan baarlamaankaa ka xigay, halkan guurtidaa ka xigta, halkan maxkamadaa ka xigta, xaggan madaxtooyadii baa ka xigta, halkaasuu ku yaalla. Markii ay sor taageen kuwii mudux iyo dirkiisii, waxay yidhaahdeen foostaa la soo riixay. Inna lilaahu wa inna ilaa. Dadkii aan hadli karayn ee muraara dilaac ahaa ayaa laleeyahay waa la soo riixay. Ee kuwii u shaqayn lahaa ee canshuurtoodii sidaa loogu gelayo. Haddaba dhibaatadan haysata dadka ee ganacsato iyo siyaasi iyo cumaamada u kala goosteen, wax uga yaalla dadkan yaa garanaya? Waayahay, nimankii intay soo baxeen Ayaa ninkan Barkhad Batuunlaya isagu tii ugu xumayd buu sameeyey. Dad uu yidhi waa beshin buu soo ururiyey, beshin beshin u jawaaba. Waa history. Nin dhimanaya oo nin dhimanaya u jawaabay, cumaamad cumaamad u jawaabtay noogeen iyo reer reer u jawaabe. Wuxuu Barkhad Batuun ku soo kordhiyey beshin beshin u jawaabaya. Agaasimuhu si wanaagsan buu noo daweeyaa, qof waliba laba jeer buu leeyahay. Waa caynka idinka arkayey, dadka kalena waxa ka baxayay. Dadkii hadlay mid ka mid ah ayaa la waad la hadashayoo lagu mudiba maayo, ala soo eri. Waa hagaag. Macnaha markaa aad Hargeysay aad dowladdii Soomaaliyeed u baabi'isay ee aad ula dagaal gashay, xun iyo xunku dhalay baa la yidhi iyo waxaasaa la yidhi, inay waxaa u socoteen u Soomaaliya usoo addoonsataan oo golofiska lagaa iibiyo, golofiska iyo maaskaa lagu oranaya. Dhakhtarka haysta dukaan uu leeyahay iyo farmasi uu leeyahay baa dhakhtarka ka hor furan, intuu konay ka soo iibso. Waa sidaan shilin kuugu hadhin, saadad baa laydin samaysta laydinkaga urursado. Waa hagaag. Maxaa markaa aad u dagaalamaysay? Silic iyo saxariir inaad ku noolaataan soo maaha, oo sidaa ku noolaataan. Waxaad arkaysaa qof yar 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 yaroo laleeyahay macaan buu qabaa. Muxuu qabi waaya? Sharoobo dhacday iyo raashin dhacay iyo caananiidoo dhacay marka laga dhergiyo, soo keliyuu qofka yar istaagi maaya. Raashin dhacay iyo dawo dhacday in la iyo canshuurta oo laydinka gurto marka laysugu kiindarayo in laydin baabi'iyo, laydin cidhib tiro soo maaha. Haddaba waxaad doorateen iyo isbeddelkaad doorateen kaasuu ahaa waxaad doonayseen ee Ilaahay ka baryayseen. Aad leedahay maanta xornimaanu haysanaa, xornimadaad doonayseen waa in keliyuhu iskiin wada taagaa oo aad silic iyo saxariir wada martaan. Halkaas waa taasaa idin haysata. Cid idin gashay ma jira, idinka isu galay oo mudux baa qabyaalad ku difaacaysa. Waxaynu ogeyn markuu ninkan ololeynayo lahaa isbeddel baan wadaa, deriya habaar alla calaama kayfi, isagu madaxqaadba uma ogola. Markii uu ninkani ololeynayay inaad ogtihiin kale wadooyinka Sheekh intuu istaagay waxar yar iyadoo abaara uunbooya saxa wax ku siinaya, wadinka arkayay islaan xaaba sida waa kii ka qaadayey, waa kii madaxa u salaaxayay. Iminka waxaynu haynaa isagoo Soomaaliya qof cusbitaalka ugu tegaya ayaynu haynaa. Ila waa laynoo diray, anna waxa la ii diray, anna waxa la ii diray. Meeyey meeyey armeedee kumee kumee mudhaxow kuma hayee mudhaxow aaway mudhax. Halkan waxaynu ku haynaa aan idiin saaree suga Soomaaliya. Waa markuu isagu cusbitaallada dadka ku booqanayay maaratan, waa mudhaxe. Waa markuu ololeynayay. Iminkana albaabadii buu ka xidhay. Hadda maaratan waa mudhax ninkani, imise weji buu leeyahay. Iminkana oxygenadii buu qaato, inoo soo kireeyay buu. Ila wax kale ma hayna, nacdal baynu galle, waxa ma hayne, tanaynu ku miisanaynaa ya, tan ayaynu ku miisanaynaa. Waa hagaag. Waxaynu arkayni isaga oo kaga cabaadinaya dadkii la deriska ahaa oo cagafcagaf la dul tegay, isaga oo waxaa isagu ka hadlayo le shacabkii carjuuq dheh. Waa hagaag. Bal waxa isu kiin bedelay haddaba ii sheeg, aan qabyaalad ahayn, habar habar lagu bedelay waxaan ahayn ya, habar habar lagu bedelay waxaan ahayn, bal ii sheeg. Marka bal Ilaahay baan isku dhaariyey, mudux korandhaqlena waa kan isagoo kaga cabaadinaya dee korankii isaga oo kaga cabaadinaya. Horta ninkan aan idiin saaro, ninkii shalay kuwii hadlay waxa lagu yidhi
50,000 buu naga siiyaa.
Maarata waad hadashay baa la yidhi oo loo diiday. Bal waxay sugaysaa ma inta qabuurta le ortoo nin walba kafantaada intaad qaato ma daraq iyo majarafadna qaado, xabaashii adigu aad geli lahayd gacantaada ku qodo. Ila waxaan iskama qaadi kartaane.
Waa daawanaysaan oo qabyaalad baa ku daawanaysaane. Inta nin walowba madaraq iyo majarafad iyo kafantii aad qaadato, iyadaan cidi ku maydhin, isdhig iilka. Ila waxa idiin haray anigu ma garanayo. Nacdal baa laydin keenay. Waxaasina waa Yuhuuddaa daba gasheen. Ilaahay inuu idin ciqaabo idinkaa dalbaday. Madaxtooyadiina idinka soo horjeetaa ku kici maysa oo litira gaasa iyo wax ku qoy maysa, xabad xabad u qaban maysa, ma jirto. Taasi waa taa oo waa Hargeysa iyo dhibaatada ka socota iyo beenta iyo brobagandaha iyo dimuqraadiyadda iyo ictiraafka iyo waxa la wado iyo wanaagga iyo mushaahada oo aaway hee. Waxay noqotay in inta la dhigto meel dadka laga yidhahdo murux inoo kireeyo, wax kale ma hayne, halkan aynu ka soo saaraynaa G+1kii, ila waatan GST dii laynoo diiday. Alla calaama idinka ifi oo if if iyo aakhiraba Ilaahay idin gogo. Bal siday u gelayaan dadkoodii. Waan dagaalanayoo waxaanu ka dagaalanay xun yow xun ku dhalay. Aawehe, xun xun ku dhalay meel imka murux kulahayn. Ilaa grade 1 ilaa university free Soomaaliya. Maalin haddii aad berri aad bixin weydo fiiga ciyaalka, waa laga soo eriyaya iskuulka. Waay yaa saa kuu galay? Maaniga mise aday isu galay? Aday isu galay. Waa markayagii, waa markeedii, waa habartaydii, waa habarteedii. Waayahay, waxaynu koonfur ku eryanayseena been bay hayde. E fiisaha waa divide by two, taana waa ogtiin. Aad aad baan kuu salaamaya. Waa hagaag. Bal waa yahay, maxaa u dagaalamayseen? Maxaa dalkiidii u gubteen? Maxaa isu cadaabteen? Maxaa Amxaaro ugu gasheen? Inaad sidaa isugu noolaatoon oo idinkuna is abayuus garaysaan, dadka idinla deganna aa abayuus garaysaan. Halkaa waa ceelkii Hargeysa ee calaamooyinka Ilaahay ka ifinayo. Maalmo dhowatana xitaa waxaa la fidinayey calamo iyo buug kristana oo la qabta. Ninki Jaac Muse Jaac wixiiba weli. Taasi waa halkaa. Midda kale waxaynu u gelaynaa Ciise, Abu Ciisa, reerkii Ciise ee beenta iyo brobagandaha ninkii ugu nacasaysnaa uu wadeeda uu doonayey inuu odayaal Ciise lagu kala jejebiyo, la sameeyo caaqiliin iyo salaadiin iyagu ay leeyihiin. Way socon weyda horta. Bishan aynu ku jirnay dhammaadka kowdeedii inuu shirku bilaabmay ahayd. Waa kuwii taandhooyinka, mayosaxada, roodhida waxaan Hargeysa ka soo urursanayay. Dad odayaal Isaaq ah oo galbeedkaa yaalla oo laisleeyahay Ciise u egii yaa cumaamadii xitaa wax loo soo dhico socon waaye. Nimankii Ciise markay arkeen xeerarkoodii iyo sharcigoodii in lagu gafayo, nimankii horgalayaashaha 27, 27 yay qaadeen oo la tallaabeen. Qisadaa ma haysaa? 27 ayay qaadeen oo yidhahdeen kaalaya halkanaynu eegaynaayo waxbaynu qalqalaynaa. Waa la qabqabtay, waa lala tallaabay, waxaa lala tegey geedkii Ciise. Toojarin Colombiyana gabood buu ku sugaya. Marka kuwaas soo dhammaystiraan Colombiya loo diraya, Colombiyana gabood buu la tegaya. Waxaan leeyahay Ciisow, waa fahanteen in laydisku kiin jajabinayo oo la doonayo Ciise cusub in laydin sameeyo. Waa qabateen. Maxaase idiin haray? Ninkan guurtida sheeganaya ee la jirdaynayo iyo ninkan walwalada ee wasiirka ciyaaraha iyo ninkan taliya ku-xigeenka, iyagana waa afduubaysaa. Iyaga xagga geedka ha geynine, xagga gabood guduwa. Markiiba markiiba gabood la qabta. In Cumar Geel haka dhex shaqaystay alaabihiisii ila tarin toojarin. Waayo nin nasabadaadii doonaya inuu baabi'iyo ayaa u shaqaynaya. Run baan idiin sheegaya saaka, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh. Nimankaasina yaanay soo noqon, nimankaasi yaanay soo noqon. Aakhiraa u diraysaan. Waayo waxay jebiyeen xeer ilaa duraaye soo jiray. Waayo nimaan xeer lahayn oo aan xadhig qabta lahayn ayaa doonaya siduu yahay inaad noqoto. Muxuu yidhi nimankii maalinta dhowta shirka qabanayay? Awrku waa bilaa dabagelis buu yidhi. Waa siduu u sheegay wey.
Wuxuu ku leeyahay Isaaq idin leeyahay, Ciisow amba ba'ay oo kantarool maliyey, adna ba kantarool ha yeelan oo madax iyo mijatoona ha kala yeelan. Waayo madax iyo mijamale de kuwa isdhex cararaya. Inantii baa ordaysa, sal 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 sal, naacagaad ku socotaa, maya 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 maya. Odaygiiba shuwaa la ordaya, wal wal oo weesaaqiya xidhan. Sidaasaa laydinla doonaya. Waa qabateen kuwada kuwa horgalayaasha maamulka ku dhex jirana, iyagana waa afduubaysaa. Iyaga geedkaa geynina gabood dhinaca bidixda, ya dhinaca bidixda wayna aakhiro u dirtaan. Aakhiro dad baa la doonaya dhaqankooda iyo nasabadooda iyo diintooda iyo dadnimadooda inta lagu ciyaaro la yidhaahdo amba baayayla baa ba adigu adaysbiiye. Waayo dhaqan iyo xeer iyo dadnimaanu hayn waa la baabi'iyey. Ina Cigaal bay ka soo bilaabanta, godka Alla kuma nuuro zaqaryada. Ina Cigaalba saasuu ahaayo, saasuu ahaa. Waa ninkii ku bilaabay Isaaq inuu baaba'o oo aanu kala dambayn. Reer waliba suldaan guud buu lahaa, jilib waliba caaqil buu lahaa. Taasaad ninka saa u galay wey. Taasina waa beesha Ciise. Waxaan Ciisow idinku boorinayaa oo idinkula dardaarmayaa, waxa lagu soo duulay dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii baa Isaaq caadi ugu soo duulay oo la doonayay. Bal markii la waayey Ciise ayaa la doonaya niman Isaaqa in la yaa waa Ciise. Taanadii socon weyday, muyasaxadii socon weyday. Oday nin waliba wuxuu ka baqayaa oo damiir lahaa, ilma xalaal ahaa Ciise inuu taataabto gandayaasha iyo ugaaska badahooda u galo. No, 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 no. Tanaader inaga iga weyn buu idhaafi, idhaafi warqadan, idhaafi warqadda, ma saxiixi karayo. Sida la doonayo taa weeyaan. Waayo kala dambayn ma leh oo waad aragtaan oo reer baa reer u jawaabaya oo laba suldaanoo guud baa Habar Awal loo samaystay. Odaygeeraa qoorta leexleexinayay yaa Habar Awal hadday kacdo ma seexato, way nasataa. Iyo mid sida hablaa u hadlo, annagu haddaanun bidixdaanu ya koronaqlaa samaystay ya hay Habar Jeclana shuwaala loo xidhabay iyadu teedu waa tii waaweynayd shuwaallo iyo mukhbaar, mukhbaaradna waa loo furtay. Mukhbaaradiisu u keenkeen. Taasina ilmaadan hayaa waa taasoo waa Ciisoo halkaasi Isaaq ku soo fashilmay. Waxaa la Ciise waxay ku wadeen waa soo fashilmay. Waayahay, taana halkaasaynu kaga gudbaynaa. Oo Ciise waan la dardaarmay, waanan u sheegay, waanan idinku soo celinayaa. Waxaa laydinka doonayaa in sandaladiinna iyo ugaasnimadiinna idinka dhexeeya ee intaasoo sannadood aa eegayseen, keebaa u qalma, waa kuma wakaa ee aad raacdaysaan ayaa la doonaya in la yidhaahdo inaan yaroo xundhurtu qoyantahay inta Hargeysa lagu samaysto la yidhaahdo suldaankii Ciise hadlayoo wuxuu la hadlay, uu jawaabay suldaankii Habar Awal. Waxaa laydin kala qaybinaya saddex qaybood: Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Isaaq. Taa intay u socdeen oo la doonaya Ciisahan degaa waqooyiga, ila wax laanta waa Isaaqe, waqooyiga in la yidhaahdo Isaaqii Somaliland, Jabuutina shaqo kuma le, Itoobiyana shaqo kuma le. Kii iyaga Xarshi ku dhashay iyo Jigjiga iyo Hargeysa ka talinaya. Koronaqle xaguu ka yimi? Mujrimkayn xaguu ka yimi? Saleman Yuhuud xaguu ka yimi? Waana xagee ka yimaadeen? Oo Etoobiyaan dee. Adigana waxaa lagu leeyahay Ciise, adigana waxaad soo saartay Ciise waa Ciisoo nina caara ma dheera male, iyagu caara isdheeriye. Annagoo reer hebele, anoo habarteed, aniga salkayga salkaaga ka weyn ay taagan yihiin iyagu. Halkaa ayaan iyadana ku dhaafaya. Waa Ciise. Waa yahay, anu gallo ninkii masaajidka wax la galay oo isaga iyo shaambadii dhacdayba Kenya buquujinayso oo guryahoodii la doonaya in lagala wareego, waxay masaakiinta ka xadeen iyo cagafcagafyadu watay in la xado, in laga qaadaa la doonaya gebigiisa aakhiro. Hawiye wixii uu Xamar ka xaday ee dadkooda kaga cabaadinaya inay masaakiintii ayay gurye kaga dhisteen meesha layaa cariga Kenya ee magaalada Nairobi.
Qaafuurkiina intuu ugaali uga soo dhergay halkaa ayaa dhigay. Muhumahaygii waaye, ha kaa saarto dee. Hiraab ha kaa saaro, hiraab ha kaa saaro. Waxaan leeyahay beesha layaabiya maal ee dhulkooda Mudug lagaga soo duulay, amarkiisa ka soo dushay. Self defense is not a murder. Waa inaad naftiinna iyo ubadkiinna iyo ooryihiinna difaacdaan. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Aanu galo nimankii dulciyada lahaa. Horta markab weyn oo Maraykanku leeyahay ayaa Eeraan ku gubtay meesha la yaarada Hurmus uuro ololaya. Halkaa qodob ma ku haysaa? Qodobka labaad, Egyptina drone baa lala dhaca oo ay la dhacday Eeraan, waayo maalin dhowtaa lagaga soo duulay. Egyptani waa niman Yuhuudda u eeya oo aad arkaysay Falastiin xitaa raashin inay u diidaan in loo mariyo. Doqomo doqomo dhaleen wey Masar la leeyahay yaa hilib ceedhin baa yaqaan. Saddex jeer ayaa laygu leeyahay taariikhda adduunka iyo Etoobiya iyo Egypt istiray. Saddexda jeerba Egypt baa la kufsaday oo maxaa ku kufsaday? Asal male yaa maxaan cunaa, maxaan cabaa wey. Waaya, Sacuudi Carabiya wuxuu weeraray nimankan Shiicada ah ee degan Ciraaq. Isaga Maraykankuna uu dhex raaciyey. Sacuudi markaa uu iska taagay, uu ka aarsanayay, uu iska taagay. Wuxuu yidhi, "No, no, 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 Maraykan shaqo kuma lihin annagu." Marka wuxuu doonayay inuu la weeraro Sacuudiga geliyo, hadhowna yidhaa waan ku ilaaliye, intaasoo ayaan lagaa doonaya 200 bilyan oo Samsameed kaga qaadato. Taasina waa taa. Markaa Eeraan maalin dhowta diyaarad baa kaga kacday meel bays ay leeyihiin oo duqaysay oo Maraykanku leeyahay. Waa tii u hanjabtay Ingiriiska kaga yeersiisay, waan isdifaacayaa. Marka Eeraan iskamay weerareen Egypt, waa laga soo weeraray. Iminka Berbere maxay u ilaashanaysaa? Weli waxba lagagama soo tuurin, way sugaysaa, waana satellite-ka u haya. Xabadii hadday qush ka tidhaahdo, 200 oo drone oo socda ayaa ku habsanaya. Kankii marsanaa xabaalihiisii qodanaya de uu deriskiisa cagaf cagafta la galay. Yaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waxa se la yaab leh oo fajaca, ilmaadeeraya, oo aanu la agagaxnay marka lala hadlo egeg ayaa waxa la leeyahay shisheeyaa dabada ka wada. Ilaa iyo duraaye ilaa iyo maanta waa west sentence in dadku ka ilbaxay ma oga. Nin baa ka hadlay abwaanahoo la yahay Yuusuf Shaacir. Horta waxaan idiin saarayaa nin koran egeg, nin koran dhakle uu dhulka qaaday. Halow.
Halo.
Haa.
Halo.
Haa.
Maxaa waysaa?
Khayr wallahi adeer, anoo dee aaladii furay baad soo gargaraacday.
Ama markaasaad furaysaa?
Markaasaa furayey. Asalaamu calaykum anaan oran.
Wallah.
Wallahi ee wado wada imika.
Haa, tubagaagu ahaa maanta.
Tobigii wax dhakhtarka Hargeysa ka sheekee.
Ma kuwa dadkan keliya?
Dhakhtarka Hargeysa iyo wixii aynu dooranay.
Waxaynu dooranay horta ma nin buu aabsanaag? Yaa. Horta maxaynu dooranay berigii? Ma xildhibaan? Mise xildhibaanad?
Ya.
War ma xildhibaanad baynu dooranay horta waagii?
Wallahi ma garanayo.
Aa, waxaan kuu haya mataqaanaa.
Haa.
Duulaankii qaawanaa ee qaranka lagu soo qaaday.
Haa.
Nin walba meel baa loo sii calaamadiyey.
Waay.
Habar Muuse Cabdullah oo la yidhi weligeed lama guursano ina hebel Cigaal ah.
Haa.
Waxaa loo qaybiyey halkii Aamino Muuse Biixi.
Haa.
Aniga nin baa ii warramay, nin weyn oo professor oo Talyaaniga degan.
Waaye, wado adeer.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan MCH ka furo Ceergaabo iyo Burco iyo Ceel Afweyn iyo meelahan Caynabo iyo oo hooyooyinka iyo dhallaanka waxaa weeye dhulkoodii laga soo qaadayo ee loo soo afduubaya Hargeysa dhakhtaryaalaan halkooda lagu daaweeyo aan dad caddaana geeyo. Waxaa la yidhi adeer Somaliland ninkii horeba Hargeysuu ka hor joogay, haddaanay gaaladu Hargeyso keliya joogin hanoo keenina naga tag. Marka waxaa la rabaa ka xanuunsanaya in lagu bakti afuufo Hargeysa, ka soo degay in jeebkiisa lagu baadho Hargeysa, xoolaha qaranka in lagu cuno Hargeysa, jaarka in lagu boobo Hargeysa, dadka xirxiran inay isugu tagaan Hargeysa, indhacasaadku inuu ka jiro Hargeysa, Boorame in lagaga duulo Hargeysa, Saylac in lagaga duulo Hargeysa, Ciise in laga baabi'iyo Hargeysa, Samaroon in laga baabi'iyo Hargeysa. Waa wax inoo caddaana weeye waxa meesha ka socda adeer, soo moog? Ha, waa active, waa wax caddaana weeye inay magaaladan lagu tashaday. Markee waree qofka Ceergaabo jooga dee gobol buu joogaa, waa inuu cusbitaal helaa keliyihiisa safeeya iyo baalkiisa safeeya. Waxaa lagu leeyahay daawadii iyo medicinkii lama geynayo Ceergaabo, lama geynayo ama dhakhaatiirtii lama geynayo. Waa sidaana airportka Ceergaabo u shaqayn baa dhakhtarkuna aanu u shaqaynay. Waxaanu nahay magaalooyin magaalo afduubtay.
Wallaahi waa run.
Kii u yimaada uu afduubka caddaankaa kusii wadaayo. Burco keliya lagu safeeyey iska daayay, gidaarka Ingiriisku dhisay baa loo tirisaya, Dahabshiili ay u tirisayaan ina Maxamediid.
Bal ka war.
Halkana habar buuran oo qurbaa joogto jikinka dhiragtaba intay calan kuu soo qaadato, calanyow calanyow, dadka meel dheer baa laga doonay. Naa jikinkaagaa maad cuni, kuwii ka doonay aakhiray galeen, waxna waa ka yaaceen. Yaa maad iska qaadan awdka horinkaaga. Dalka ciyaarta yaa ha laga daayo qaska. Dee tubagu waa intaa, waad arkaysaa waxaynu nahay dad afduuban oo dugaag iyo sheegan u afduuban oo goor la sii daynayo xorriyad qaadanaynaan garanayn. Marka ninka Ceergaabo keliyu ku xanuunaya waa in Hargeysa la keenaa. Dee ninka Ceergaabo u socdo dhoofka aba airportka Ceergaabo looma ogole. Waar may fahantay dee?
Haye.
Dee markaa maxaynu markaa nimankan kala hadlaynaa? War Soomaaliya inu raacnana alla Hargeysa ku yaallaya waxaa ka taliyaba.
Nacam.
Yaa.
Nacam.
Ha, hadalku ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ha soo wada baxdo, madowga ka soo kaca. Yaa.
Sax. Wallaahi raggeedii waa runtii, waa runtii, waa runtii. Waa yahay. Bal waxaan idiin saarayaa wixii dhacay. Ninkaa waa dhegaysateen. Uu yidhi iigu rishamda dee uu geeyey, yidhi hay tusina. Halkaa qodob baa ku haysaa, qodob ayaa halkaa ku haysaa. Qodobka 26aadna wuxuu ina leeyahay Soomaaliye ee aynu ka hadlaynaa waa kuwan masaakiintii, masaakiin.